Waa maxay sababta ka dambeysa in dadka inta ugu badan goolashii iyo hadafyadii iyo waxyaabihii ay dhigteen inaysan ka run sheegin oo aysan u rumoobin? Waxaa la yiri ma ahan in aysan awoodaheeda aysan dadkaa lahayn, ee run ahaantii sababta ugu weyn oo dadkaa ay, waxaa la yiri, ugu guuldaraystaan inay ka run sheegaan hadafyadoodu waa in ay xambaarsan yihiin sheekooyin hore oo duugoobay oo haddana aysan weligood tay dib u fiiriyaan aysan su'aalaynin. Sheekooyinkaa maxay yihiin? Sidee ayayna ku samaysmaan? Ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaydo. Saddexdan sheeko oo soo socda ayaad ku arki doontaa qaabka ay sheekooyinku ku bilowdaan, ku samaysmaan iyo weliba sida ay u qaabeeyaan realitygeena ama xaqiiqda aan ku dhex noolnahay. Sheekada koowaad waxay ku saabsan tahay baaritaan la sameeyey 1970kii oo la yiraahdo baaritaanka nabarka ama daqarka. Baaritaanka daqarka si loo fuliyo, waxaa la yiri waxaa lasoo aruuriyey koox, labo ayaa kooxdii loo qaybiyey. Markii loo qaybiyena, qayb ka mid ah ayay doorteen dadkii wax baarayay in ay ku sawiraan nabar ama daqar ama scar waxa u taqaane, ayagoo dhegta ilaa barta afka ku dhow ay xariiqin aad ugu eg daqar run ah qofka soo gaaray hadda ka hor ayay ku sawireen. Markay ku sawireen, qofkii la baarayay oo loogu talagalay muraayad baa loo dhiibay. Waxaa la yiri, "Fiiri daqarku siduu run ugu eg yahay." Qofkii wuu eegay, kadibna waxaa la yiri, "Daqarkaagan ayada kugu yaalo ayaa waxaan kuu diri doonaa qol dadka ku jiraad lasoo sheekaysan doontaa, kadibna waad iisoo laaba doontaa." Intaa markii lagu yiri, qofkii aqbalay. Kooxda kalena ilaa laba loo jabshay. Kooxda kalena koox daqarle maahan. Kooxdii daqarka laheyd qof walba waxaa la yiri markii uu sii gelayay qolka, intuusan gelin ka hor ayay haddana istaajiyeen. Waxay ku yiraahdeen, "Daqarka ayaan waxaan dul marinaynaa wax yar oo kareena oo loogu talagalay oo jilcinaya kana dhigaya in uu daqarku mid run ah u ekaado." Haye weeye. Kadibna waxaa la yiri markay mariyeen, gudahay tartiibu galeen. Dadkii daqarada lahaa qofba qof ayuu ku xigsaday oo qolkii kooxda kale ay ku jireen ayuu ugu tegay, lasoo sheekaystay, soo laabtay. Hadhowdii dambe markii raboodkii laga qaadayay dadkii halhal haddana daqarka lahaa oo dib loo wareysanayay, ayay waxay sheegeen in qolka dhexdiisa markay galeen ay dareemeen in si kale loo dayay, in la xugminayay, in sidoo kale ay wada sheekaysigu uusan ahayn mid si dabiiciya u dhacayay, in mar walba qofka ay la sheekaysanayeen ama qofkii kaleba uu yahay qof wejigooda ku maqan. Balse sheekada waxaa la yidhi, dib haddaan idii celino, halka xiisaha ay ka leedaha waxay tahay dadkii dhan ayagoo isku si wax usoo rabadgareeyeen oo nabarka lahaa, in mid walbo ayaga ka mida markuu soo gelaya qolka, waa tii la yiri kareen baa ladii marinayaa. Waxaa la yidhi kareenkaa uu leeyahay qofka baaraha waan marinayaa, kareen ma marinayne, shax ayaga loo degay ayay ahayd oo waxaa la tirtiray calaamadii lagu sawiray. Marka qolka markay gelayeen wax calaamada kuma oolin, laakiin ayaga markay ugu dambeeyey is arkeen calaamaday wejiga ku lahaayeen. Haddaba waxaa la yaab leh oo ay tahay inaan isweydiino, sidee ayay ku timid in dadkaa, hal qof iyo laba qof maahan, dadkaa kooxda ah ay kuti wada dareemeen isku hal dareen oo ah in la fiirinayay, in si loo xugminayay, in sheekadu aysan dabiici u dhicin, in ayba cabsi dareemayeen, nabarkooda lagu maqnaa, ayagoo aysan nabarkii aysan ahayn? Halkaa waxaa nooga soo baxaysa in wejiga waxa ku yaalo aysan micno samaynaynin, hadday ku yaalaan iyo hadday ka maqan yihiinba, balse waxa micnaha samaynaya ay tahay sheekada maskaxda ay mar hore aqbashay. Sheekada maskaxda ay aqbashana miday ahayd? Waxay ahayd inay xariiqinta leeyihiin. Marka wax walba waxay ka dhexdhacayeen dadka madaxooda ayay ka dhacayeen. Waxaan rabaa inaan tan ku dabaqo goortii aan sanad cusub galno annagoo weliba xambaarsan nabarka ah sanadkii hore wuu xumaa, kana wuu xumaan doonaa. Waxaa xaqiiq ah in uusan sanadka ahayn waxana xugminayo, ee ay tahay annaga waxa isxugminayo annagoo sanadkii u dhex marayna. Marka sheekadan koowaad hal su'aalo muhiima ayaa nooga soo baxayda.
Waa maxay nabarka aan xambaarsanahay anigu oo 2026-da aan la soo galay, laakiin xaqiiqdu ay tahay nabar jira inuusan ahayn? Sida dadkaa wejigoodu iyagoo bannaan balse ay u aamineen in ay xariiqin ku taalay, haddana ay u qaabayday noloshoodii. Waa kee anna nabarkaa aan xambaarsanahay sanadkan la soo galay balse mid jira ahayn? Sheekadeena labaad waa mid aniga igu dhacday sanadka 2025-ta damadkiisa. Weliba waa markuu roobroobka aadka u badan yahay, geedu ay daataan. Subaxyadayda subax ka mid ah ayaan aroori hore intaan kacaan waxaan isiri, "Socod bal aad." Laakiin subaxdii markaan kacay ayaan waxaan arkay roob ayadoo da'ayo, aad aa u badnayn. Marka waxaan isiri, dallad xitaa ma awoodo inaan qaato iyo kor u haynteedee, bal jaakad yar oo meel guriga iridkiisaa surneed unbaan hore daf u siista, waanan la degay. Cagta dhulka markaan saaray ayaan furihii aan gacanta bidix ku waday ayaan waxaan isiri, "Ku rid jeebka bidix." Dhulka unbaan ka arka furihii. War waxbaa jiro. Waan soo qaaday, waan ku rida. Haddana mar labaad ayuu haddana iga dhacay. Anigoo aad haddana usii cabsanaya ayaan mar saddexaad haddana jeebkii ku riday, anigoo weliba laamigii sii goynaya. Mase waa iga dhacay. Weliba wuxuu ku dhacay meelaha biyuhu galaan meel ka mid ah. Waan qaaday, waan jafay. Anigoo weliba markaas haddana cabsidii sii badatay ayaan waxaan isiri, markaan ku ridayo bal horta jeebka fiiriyo, hubi. Markaa aan hubiyey ayaan waxaan arkay wax aad iiga yaabiyey. Intaana kula wadaagin ba hadda dib kuu celiyo isla sheekadaydan. Muddo isbuuc iyo wax ah ayaa markaas waxa ay xanuunayay gacanta bidix, barta saacadda lagu xirto ama calaacusha loo yaqaano. Aad weliba ii xanuunayday gacanta, aan dareemaya inaanan laabi karin markaan salaada tukanayo ay dhibayday, oo aan islahaa aan dhakhtar tago, laakiin aanan tegin. Xanuunkaygaa aan ku ogaa dartii ayaa saddexdii jeer oo furuhu iga dhacay ayaan mid walbaba cabsideeda kasii zaa'idayda, oo waxaan islahaa, show socod basaaka ma lihiye, guriga intaan u laabto inaad dhakhtar wacdo unbaa ii dhaanto. Sidan si ma ahane gacantii paralyze bayba noqotay. Balse xaqiiqda waxay noqotay jaakadii aan watay jeebkeedaa bidix inuu duleel lahaa. Seenan ku arkay? Markii afaraad oo aan ku ridayay, run ahaantii aan fiirada ugu daray oo aanan sii daynin furihii, ayaan arkay inuu jeebka duleel leeyahay. Sheekadan iyadana waa maxay waxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda wax kale maahan ee waa in aan mar hore anigu suuradaystay, maskaxdaydana ay ku jirtay in gacantaydu ay si un usii xumaanayday, caafimaadkeeduna uu daran yahay. Taa marka maxay dhashay? In markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba in aanan su'aalin jaakadda amay wax ka khaldayin jeebkeeda, balse ay ii go'need oo aan qirsanaa in aan anigu problemka ahay. Waxyaabuhu markay shaqay diidaan nolosha, ay wax noo qabsoomi diidaan, inta ugu badan ma su'aalno maxaa ka khaldan waxaan aan qabanayo, maxaa ka khaldan systemka, maxaa ka khaldan shaygan aan gacanta ku hayo, maxaa ka khaldan. Ee waxaan ka bilownaa waan isweydiinaa, maxaa iga khaldan aniga? Waa maxay waxa isla xaadirkan sanadkan bilowgiisaba iyadoo lagu jiro aad la daalaadhacayda oo kuu shaqayn la? Su-aashaada koowaadse ma tahay maxaa ka khaldan shayga, mise waa maxaa iga khaldan aniga? Sheekadeenna ugu dambeyda ayadana 2025-tii ayay dhacday. Galab galbaha ka mid ah ayaan sidii caadigeed anigoo gymka ku jiro ayaan waxaan indhaheennu isqabteen gabar gymka iyadana ku jirtay. Markay indhaheenu isku dhaceen waan u dhoola caddeeyey, wax badan kuma sii fikirin, howlahaygii baan sii watay. Haddana anoo qayb kale ku dhegan ayaa indhaheenu isku dhaceen, sidii kale waan u dhoola caddeeyey. Markii saddexaad markii aan haddana indhaheenu isqabteen ayay igu soo dhaqaaqday, ii timid. Kadibna waxay igu tiri, "Mashiinada ma ii shaqaynayaan, mashiin kasta oo aan damca inaan wax ku sameeyo." Ma kutigood say tiri? Haa, oo midkaas iyo midkaa iyo midkaaba waan tijaabiyey oo waana ii wada shaqay diideen. Kadib baan ku iri, "Nakeen bal aan kula fiiriya." Waan dul tagay. Kadibna waxay igu tiri, "Waan jiidi la'ahay oo mid walba ii dhaqaaqi la'yahay." Haddii aan fiiriyey waxaan arkay in mashiinka qofkii ayada uga horreeyey miisaankii uu geliyey uusan ka saarin, taa oo keeni karto in miisaanku uu qofka ka culus yahay. Kadibna waxaan ku iri, "Miisaanka unbaad u baahan tahay inaad ku cabirato mid aad qaadi karto. Marka halkan un ka fur miisaanka, kadibna gasho midka adigu u baahan tahay intaad fiirsato intaad qaadi karto." Waan isla garanay. Markaan ka dhaqaaqi rabay ayay waxay igu tiri, "Waxaan mooday inaan anigu daciifoobay, waayo muddo ayaa iigu dambeyday inaan gymka imaado."
Sheekadan haddana waxaa ka dhex muuqata isla sidii taydii oo kaleeto, goobtaa ay ku sugneed, xilligaa ay ku sugneed, bir kasta markay jiiday u dhaqaaqi diiday, in ayada maskaxdeeda ay maadaama ay muddo ka maqneed gymka ay ku jirto "waan daciifoobay", laakiin xaqiiqdu ay ahayd in miisaanka un uu ka tira badnaa. Marka maxaa soo baxay? Ayadana ma aysan tijaabin run ahaantii awooddeeda iyo inay bal horta ay waxaan ay qaadi kartay in kale. Waxay aqbashay oo ay aqbashay, mar badanna aan aqbalnaa, sheeko nafteeda ku saabsan oo weliba ayada un ay ogeed. Markii waxaa la yidhi aaminaadeennu ay dhutinaydo oo si un ay u jaban tahay, shayga aan wax ku qabanayno wax kama bedelno oo ma fiirino inay wax ka khaldayna in kale. Waxaa la dhahay annagaa intaa isfiirino ayaan dunnaa, sidii aqal dhisan oo kale maaragtay ayaan dunnaa a la yidhi. Sheekooyinka samaysma oo qofku u xambaarsanaa karo waa kuwaa oo weliba dhala aaminaad iyo rumaysi ina dhisa ama ina dumiya. Ayadoo sidaa ay aaminaaddu u xoog badan tahay, haddana inaan cabsano maahano. Waa ta beliefska waxaa la yiraahdo oo qofka biniaadamka uu rumaysan yahay marmarka qaar ma ahan kuwa waara oo jiro weligood sidaa un ahaanaya, waxba laga bedeli karin, maadaama ay sheekooyin yihiin la bartay, qofka uu bartay. Waxaan ognahay sheekaba haddii la yiraahdo sheeke in dib loo qori karo, dib u qorid in lagu samayn karo. Marka halkan sharci un ayaan u adeegsanaynaa. Belief kasta oo aad aaminsan tahay haddii uu sababo in aad dareenti intaad ahayd inaad nusqaan ka dareenti, inaad daciifnimo dareenti iyo in aad labalabaydi, waxaad ogaataa aaminaadda midkii ku dhisaya maahan ee waa kii ku duminayay. Si aan u dooranno midkana dhisayana waa in aan dib u qorid ku samaynaa. Marka ii sheeg adigu, waa maxay beliefska aad rabto in aad soo afjarto?